Soo dhawaada saaxiibayaal, sawirkan gadaasheeda idinkaaga muuqdo oo aad aragtaan waxaa ku dhintay lix ruux gaarigan dhexdiisa. Waayahay, gaarigan aad aragto shaqaalaha saarnay waxaa iska leh shirkadda Hurmuud. War waayuu yiri waayeel qolof lahaa yimid. Sida aad aragto gaarigana wuu qarxay. Soo dhow daawade, su-aashayna koowaad caawa waxay tahay: Hurmuud waa kuma dadka ku dhegan? Yay yihiin dadka qarxinaya? Hormuud yaa heesto? Halkeese laga heestaa? Waaya, waa dul istaagi doonaa xoogaa yar, waa intii tabartayna ayaan falanqayn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan joogin YouTube-kayga xataa wayarha tag si aad mar walba u noqoto daawadaha u horreyn. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan halka la yidhaahdo Runirgood iyo Daaro Nimca, oo ayakana in xal loo helay ay u eg tahay. Ayakana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawow iyo wararka halkaa ka imaanaya. Mar kalean ku leeyahay muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, nimanyow, shirkadii Hormuud ayaa la beegsanayaa. Sida aan la wada soconno, muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey shirkadda waxaan aragnaa in cadaadis la saarayo oo meelaha qaar laga qarxinayay, oo hadduu la ku samantay ganacsiyada qaar ay leedahay la burburinayay, oo qaraxyo lagu xirayay, oo shaqaalaheeda la beegsanaya aragnaa. Waayahay, haddana isla tii oo kalaa dhacday tan, laakiin waxay tii ugu duwan tahay, Ilaahay u naxariisto, in ka badan lix ruux ayaa hal goob ku wada shahiiday. Lixdaas ruux waxay ka tirsanaayeen shaqaalaha Hormuud. Qaraxan wuxuu ka dhacay meel lagu magacaabo Weydow oo duleedka magaalada Muqdisho ah, Garas Baalleyna hoos timaada. Waxaan leeyahay markaa, niman yahowow, Hormuud yayyihiin dadka ku dhigan? Sidaan la wada soconno, Hormuud waa shirkadda ugu weyn Soomaaliya waqti xaadirka ka shaqayso, waana shirkadda ugu maalka badan runta haddii la sheego, waana shirkadda tay ahaan ugu tayada badan. Halkee dhib ka jira? Shirkadda yaa heesta? Yaa Hormuud waxaa ognahay shacabka Soomaaliyeed inay wax badan ay u qabatay. Yaa ku dhegan markuu shirkaddu? Waa in su-aal is weydiiye, yaa ku dhegan shirkadda? Hadda ka hor mar xoogaa la weerari jiray, kulle waxyaabihii weerari jiray markii la fiifiirshay waxaa la siri waa Daacish. Al-Shabaabna ma aysan sheegan Daacish inay sheegateen ayaga laftirkooda ma arag, laakiin Daacishaa loo badshay. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay: Shabaab shirkadda Hormuud weligeeday jiri jirtay mase weerari jirin? Mas duulay kuu samdaasna waa joogi jiriye, sidee wuxuu jiraan? Yihi waxa shirkadda heesto, shirkaddu waxa heesto ma Daacisha mise waa shirkado kale oo ganacsi kula jiro oo arrimo kale damacsan? Su-aasha horta jawaabteedu anigu mahay, laakiin adigaan idaawanayo haddii aad wax qiimayso, laba way naqan kartaa: Daacishna way naqan kartaa, shirkado kale oo dan shaqsiyan watana way naqan kartaa, laakiin Shabaab asigana ma naqan kartaa? Waay labadaas waa inay ma naqan kartaa Shabaab inay naqato asigana macquul, ilaan wax kastaa ka suuraabo, ya wax kasto ayaa ka suuraabo. Bal adigana waxay fikirkaa qaybta hoose igu reeb. Sidoo kale Runirgood iyo Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayakana waxaa leeyahay waxaa loo helay xoogaa, siday wararka qaar ay leeyihiin, xal. Sidaan la wada soco, nimanka Shabaab la yidhaahdo way soo weerari jireen mar kasta, yacni waqti kasta ay soo weerari jireen, laakiin hadda waxaa leeyahay xal ayaa loo helay. Kulley waxaa halkaa waxaa jiro nabad sugidda waa jirtaa oo uu hogaaminaya ninkii ugu sarreeyey, sidoo kale taliye xooggaa jiro. Kulley wixii kasoo kordha waa arki doona, laakiin meeshu wax badanaa ka salagle. Waraaydi salaama saaxiibyaal, soo dhawaada. Wixii kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan ku falaqay doonaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.